Waxaan maanta u jeedaa oon arkayaa maaha dowladnimo Soomaaliya ka jirta. Maanta waxaan u jeedaa oo indhahaygu ay arkayaani waa dowlad la'aan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wado ma arkayo. Wax dhaqdhaqaaq oo iyo xarakaad aan waddanka ka arkaya ma jirto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay noo soo celiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, hooyooyin, aabbayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee niyadda wanaagsan waxay aaminsan yihiin weli inuu madaxweyne u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska jooga wax la eg 83 maalmood in dalkii qalalaaso uu galay, Itoobiya ay ku soo duushay, Kenya ay ku soo duushay, Imaaraad uu ku soo duulay, Maraykan uu ku soo duulay, qabkii la ilaalinayay 5tii sano, 3dii bilood iyo 15kii cishana ee Farmaajo xafiiska uu joogay dhulka uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kacdoonkan ay bilaabeen bulshada ee ay leeyihiin Farmaajo deg deg xafiiska ugu soo laabo, adigu maxaad kala socotaa? Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee niyadda wanaagsan iyo duulaanka dalka ku socda ee aan ka warqabin inteena badan. Gobollo badan oo Soomaaliyeed ayaa gacantii ka baxay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxaa weli ay u arkaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in weli uu yahay xabiibulmalaayiinka dalka hogaaminaya, iyaga oo leh madaxweynaheena waa Farmaajo, madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waqti ayaan siinay, 83 maalmood ayaan siinay, waxaan fiirinaynay bal xaaladda iyo sida ay tahay iyo Xasankii aan naqaanay haddii uu isbedelay iyo haddii kale. Laakiin arrintii Xasan lagu yaqaanay ayuu la soo caanbaxay, waxaana hadda la yaab noqotay safarada isdabajooga ah ee xargaha goostay, dadka Soomaaliyeed ee gaajada u dhimanaya, islamarkaana gobolladii dalka ka barakacaya, Itoobiya oo qabsatay gobollo ka tirsan dalka sida Hiiraan, Baay iyo Bakool iyo weliba Gado oo dowladdii aysan wax war ah ka soo saarin. Sidoo kale Maraykankii ayaa duulaan qaawan ku haya Soomaaliya. Waxaa la doortay wasiiro in badan dalka laga ilaalinayay xilligii Farmaajo uu joogay dalka. Sidoo kalena waxaa dalka ka muuqata in is-aaminaadii ay aada u sii yaraanayso, waxaana arrintaa ay u muuqataa in Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay bilaabeen waxyaabihii horey looga bartay. Aadan Madoobe ciidankiisa ayaa ku dhex garaacay gudaha xarunta Villa Hargeysa ee xildhibaano diiday in la meel mariyo xukuumadda, waxaana arrintaas ay keentay ceeb aada u xoogan, iyadoo Aadan Madoobe uu yidhi xildhibaanada waa lasoo dirsaday oo ciddii soo dirsatay ayaan naqaanaa. Arrintaas iyadoo ay jirto ayaa shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel waxay soo jeediyeen aragtiyo kala duwan oo salka ku haya in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan aan lagu aamini karin sida iyagu aaminsan yihiin. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya in safarada uu yareeyo, in cadowga dalka kusoo duulaya uu ka qabto. Tusaale ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya weligood dagaal ayaa ka dhexeeyay. Xilligii Farmaajo geed ayuu isaga xiray Itoobiya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iminka warba uma hayo in Itoobiya ay soo qabsanayso gobolada ugu muhiimsan Soomaaliya sida Hiiraan oo bartamaha Soomaaliya dhaca. Ciidamo fara badan ayay halkaas kasoo desisay, kuwaasi oo ku sugan deegaano dhowra. Sidoo kale Baay iyo Bakool ilaa iyo Baydhabo ayay joogaan ciidamada Itoobiyaanka, oo halkaasna jimcihii aynu kasoo gudubnay waxaa diyaarad militari ay uga qaadeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jirta in gobolka Gedo dhinaca Doolo ay kasoo galeen ciidamada Itoobiya, islamarkaana ciidamadan Itoobiyaanka dadkii deegaanka ahaa iyo maamulkii gacanta ku hayay waxay sheegeen inay u yimaadeen inay kula dagaalamaan Al-Shabaab, maadaama dowladdii ay u muuqato inay u xirxiranayso la dagaalanka maamul goboleedyada oo xagga Al-Shabaab inay dagaal la gasho ay diidan tahay. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, dad badan oo Soomaaliyeed oo waayo ujoog ahaa oo dalka lexjeclo ay ka hayso oo wanaagga dalka jecel oo jecel in xumaanta Soomaalinimada meel layska dhigo ayaa waxay soo jeedinayaan in xilligan ay habboon tahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii dalku uusan maamuli karin inuu ku wareejiyo dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana Farmaajo uu yahay ninka qabka Soomaaliyeed ilaalin kara, ninka runta u sheegi kara qof kastoo ajnabi ah, ninka isku keeni kara Soomaali, ninka runta u sheegi kara cid kasta oo isku dayeysa in ay ka dhabayso isku daygooda ah In ay Soomaaliya carqaladayso nabadeeda, horumarkeeda, madax bannaanideeda dhuleed iyo weliba midda siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay leeyihiin annaga weli madaxweyne waxaa noo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne waa loo doortay, laakiin wixii loo doortay ayuu ka soo bixi waayey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxa uu yahay nin ku socda waddo aan wanaagsanayn oo Soomaalida aan farxad gelinayn. Waxayna sidoo kale sheegeen in haddii xaaladdu ay sidan sii noqoto ay iyagu guriga Farmaajo loo dhisayo deg deg ku dhisayaan, xaggaasna madaxtooye laga dhigayo si dalka loo difaaco. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna Ilaahay baa u maqan, cid kale u maqan inaysan jirin ayay dhalinyaradan sheegayaan. Bal ila daawo.
Waxaan maanta u jeedaa oon arkayaa maaha dowladnimo Soomaaliya ka jirta. Maanta waxaan u jeedaa oo indhahaygu ay arkayaani waa dowlad la'aan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wado ma arkayo. Wax dhaqdhaqaaq oo iyo xarakaad aan waddanka ka arkaya ma jirto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay noo soo celiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweyne qaran, madaxweyne dal iyo madaxweyne dad xukuma. Farmaajo, soo laabaan ku leeyahay aabbo. Waxaad ahayd madaxweyne, waxaad ahayd qaranka Soomaaliya ninka hormuudka u ah, waxaad ahayd astaanta waddanka Soomaaliya, waxaad ahayd madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Soomaali weyn ha israacdo, Farmaajan annagu taageersannahay.
Madaxweyne, soo laabo.
Soo laabaadoo nabada.
Dabcan Soomaaliya khayraad badan ayaa ku jira. Duul qarsoon ayaa inoo diidan in khayraadkeena aan ka faa'iidaysano. Maanta oo aad arkayso in Itoobiya dhinacay ka soo gashay oo ay kuu fadhiso Gedo, oo ay kuu fadhiso Baydhabo, oo ay kuu fadhiso Hiiraan, daruuf ayaa keentay. Dadka qaar ee nabad iyo nolol taageersan waxay leeyihiin markii Xasan Sheekh Maxamuud la ogaaday inuu weerar ku yahay deegaanadaas ayaa ciidamada Itoobiya aan micin bidnay. Si kastoo ay noqotaba, ciidanka Itoobiya iyo ciidanka Kenya iyo ciidanka Maraykanka in dalkeena ay ku sugnaadaan wax faa'iida ah oo noogu jira ma laha. Soomaali maanta iyada ayaa walaala ah, iyada ayaa heshiis ah, iyada ayaa wax walba oo wanaag ah iska dhex raadin karta oo qof kaloo ka raadin kara ma laha. Taasna waa xaqiiqda jirta. Laakiin xilligii Farmaajo 5-tii sano ee xafiiska uu joogay waxay xaqiiqdu ahayd in xadgudubyada noocan oo kale ah aan la arkin. Imaaraad oo jaqjaqlaynaya oo ka soo degaya garoon oo lacag wada lama arkin. Dowlad Carbeed oo kale oo lacag saas u fardhinaysa oo Soomaaliya burburinaysa indhaha annaga maanan saarin. Kenya sidoo kale indhaha maanan saarin. Uganda iyo dalal badan oo waxay rabaan ka samaysan jira Soomaaliya ayaa runta loo sheegay. Haddaba dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqay dadka Soomaaliyeed inay dalkooda ilaashadaan, qof walba deegaankiisa inuu ilaashado. Dadka qaar waxay ku leeyihiin deegaankayga haddii aan anigu awood badan lahayn waxaan u yeeranayaa ciidanka iigu dhow, tusaale ahaan deegaanada xuduudda saaran ee Koonfur Galbeed iyo Gadow kale iyo Hiiraan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin ciidanka xuduudda u dhow ayaan u yeeranaynaa oo dowladaha deriska nala ah, iyaga ayaa naga difaacaya dhib kasta oo nagu soo wajahan. Ilaahay ayaa difaaci kare. Soomaaliya xaaladeeda halka ayay maraysaa. Dhalinyaradii waxay leeyihiin Farmaajo ayaa weli madaxweyne inoo ah, annagoo madaxweyne kale ma lihin. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in qaar badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyaguna ay isha ku hayaan xaalka dalka meesha uu marayo iyo weliba sida Soomaaliya ay noqon doonto 4-ta sano ee na soo aadan. Runtii murug xoogan ayaa jirta Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay quluubtooda isku soo dubo Soomaali, Ilaahay in madax caadila uuna siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa la doortay, in Ilaahay xaqa uu tuso oo xaqiiqda ay noqoto in Xasan uu fahmo cadowga Soomaaliya iyo saaxiibka Soomaaliya, markaasna Soomaaliya ay meel u jihaysan karto. Haddii adigu aad qabto fikir la xiriira dhalinyaradan, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagu reebi kartaa.
Oo aan ku shaqayno oo aan wax ku qabsanno inaan helno nabadgelyadaas sida aan isugu lahayna waa isku raacsanna, waa isku waafaqsanna. Caqabada koowaad waa Al-Shabaab oo magacii noogu qaalisanaa oo Islaamka ahaa naga soo gashay.
Dhaqaalana weli waa yar tahay. Marka taasaa keenaysa in, maxaanku irahdaa, gaabnaan iyo maqnaanshiyo iyo wixii loo baahnaayo oon la arkeynin oon la haynin iyo inay timaado. Aada iyo aad ayay culus tahay, u xun badan tahay dad howl loo diray oo wixii ay ku shaqayn lahaayeen ay ka maqan yihiin. Waa
Xalay qolyihii la baxay ciyaal weerada waxay toorey dhab ku dhaheen guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Shalay ayuu dhahayay hadalkan, wuxuuna ugu baaqayay saraakiisha ciidanka inay ciidanka ka baxaan ayna ku biiraan jabhaddii uu hogaaminayey si dalka uu u galo 1900.
91-dii dagaal sokeeye. Maantase isla saraakiishii ayuu la kulmay asoo ah madaxweyne.
Caqligiisa uu fayow yahayo, maxaa ku macnaynay? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi layahay, wadadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxay dhinac laga dhigayaa, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarad lagu daabulayaayo, gobolka Gedo la geynayaa.
Oona loo baahan yahay inaan laga hadlo oo adinkana ay dhegaysatiin haddaa Soomaali tihiin, dadka dhiban oo dhibanayaasha ah oo dhibaatooyinka meel kasta Soomaali ay joogto, ama qurbaa ha joogaan ama wadanka ha joogaan ama maxaa la dhahay caasimadii ha joogaan ama maxaa la gobolladii ha joogaan, Soomaali waa Soomaali. Inta af Soomaali ku hadasho, kuwii nabad haysana, kuwii nabadda Allaha u siyaadin, waddankeenan Allaha noo toosiye. Ilaahay dib nooguma soo celiyo dagaaladii hore 1991-dii, Ilaahay dib nooguma soo celiyo. Wadankii oo qalalaaso weyn ka taagan tahay ayaan rabaa maanta in akhbaartiisa idinka dabageeyo. Marka madaxweynaheena Xasan Sheekh oo la doortay oo muddo saddex bilood iyadoo gaarin wadanka uu laba saddex bilood le hadda u go'day, uu wadanka qalalaaso iyo dhibaatooyin uu ku haayo. Marka waxaan rabaa inaan idinla qaybsado hadalladaas iyo adigna waxaa ka dhigi laheedeena la fiirina. Soomaaliyaan nahay, maanta dhibkeena waa dhibkiina. Marka kii wadanka joogo iyo kii kurba joogo maanta waa ka wada damqanaynaa. Markuu wadan kasta qarax ka dhaco ama markay hooyo ooynayso ama hooyo markay dhibaatoonayso, annaga waan la wada oynaynaa. Maanta waxaa wadan ku dhamaanaya waa dad muwaatiniin ah, waa dad Soomaaliyeed ah, waa dad damkeena iyo dhiiggeena iyo dhacaankeena ah. Soomaali meel kastoon joogno, ama maamul goboleed ha ahaato ama maxaa la dhahay meel kastay wadanka ay ka joogaan ha ahaadaan, qof kaste wadankiisa iyo dalkiisa wuu u damqanayaa. Marka wallahi alcadiim ani xanuun weyna ihaaya aslan wadankeeniyo maanta dhibaatooyinkaas ka socdo oo qaraxyada maalin gudaheeda saddex qarax, afar qarax, laba qarax, ummad la laynaayo, gabdhihii hadda kusoo darsoomeen oo la afduubanayo oo la weynaayo. Aad iyo aad arrintaas uga xumahay. Marka aaway dowladdii?
Aragtideena Al-Shabaab inaan midayno, fikirka aan ku wajahaynana inaan bannaanka la soo istaagno ayaan u baahana. Sidaas daraaddeed waxaa imaan doona, annaga horta waxaan ballan qaadayna insha Allahu tacaala wasaarad ahaan inaan aragtidaas hormuud ka noqon doono oo si ka duwan sida ay u shaqayn jirtay warbaahintan ay u shaqayn doonto oo ay noqon doonto meel aragti u furan oo aan ku martiqaadi doono cid kasta oo ra'yi ka qabta arrintaas. Xitaa Al-Shabaab hadday diyaar u yihiin in halkan intay yimaadaan ama taleefon soo galaan inay nala doodaan oo ra'yigooda iyo aragtidooda ay nagu qanciyaan oo dadka Soomaaliyeed mustaqbalkay u hayaan iyo meesha u wadaan ay u sheegaan. Waxaan marka rabaa dadka Soomaaliyeed halkan inaan runtii hal mid ka sheego oo Cabdirashiid uu ka dhawaajiyey oo ah waddankeenna dhibaatuu dhex galay, mashaakiluu dhex galay, waa burbura. Dowladnimada Soomaaliyeed inay soo noqoto waa
War gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed oo degan nabaday u baahan yihiin, is-afgaraday u baahan yihiin, dib heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo laga heshiiyo ayay u baahan yihiin. Haddii madaxweynaha shalay gobolkii Gedo hal xalay mushkiladiisa markaliya Dhuusamareeb oo dadkii joogo weli in lasii hadla diyaar oo kasoo safray, maantana uu ciidamo isii daabulaayo uu leeyahay doorashadiina aanay soo soconin oo hadda.
Wuxuuse ku hadlayaa hadal kale. Waxaase sheekooyinka la yaab kale ka mid ah muuqaallo aan xasuusin doono Xasan Sheikh xilli Farmaajo oo ahaa madaxweynihii Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha loo diiday Kismaayo, dowladdana ay diiday inay aqoonsato maamulkii Axmed Madoobe. Hadal kalsooni ayaa laga duubay Xasan Sheekh Maxamuud oo u ololeynaya Kenya iyo Axmed Madoobe. Waxayse taageerayaasha Damjadiid maanta ay ka cabanayaan in ciidamada Itoobiya ay ku soo qulqulayaan Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyadana lagaga wacay Itoobiya. Waa wixii shalay ay sameeyeen wajazaau.
Caqabad weyn waaye oo maxaan ku irahda aan sahlanayn in howl lagu diro, howl weliba aada iyo aada u dhib badan. Haddana wixii ay u baahneed hawshaas in lagu qabto, haddii ay tahay qalab iyo haddii ay tahay dhaqaale iyo haddii ay tahay hub, intaba ay dhiman yihiin ama sidii la rabay meeshii la rabay aanay gaarsiisnayn. Waa caqabad jirta, waa fahmayna, waana dadaalaynaa insha Allahu in uu taliyo siduu sheegayey budgetka dowladda Soomaaliya in uu kabargareeyo ama ku filnaado amniga. Duruufaha aada sheegateen, ciidamada qalabka sido, afarta ciidan oo qalabka sido dhammaa sida yaa duruufuhu ay ka yihiin booliska.
Ma uusan dhimanin, waa uu ka cararay, laakiin dhaawacay gaarsiiyeen. Good morning. Yeah, good morning. How are you? Say good morning.
There's some from Holland. Say good morning, Myland people. Good morning. Yes, say Myland people.
Good morning. Good morning, Myland people.
Myland people. I thank you, Netherlands people. Good luck. No, but it's okay. Dad safaraan meeshaan ku kulannay Netherland ka yimaade. Marka isku soo wada duub, dadka Mayland afkaa loo gelinaa, ma ogta, khasab waa in la baro. Isku soo wada duub ee guddoonkii
Responsibility, mas-uuliyad wadareed waa hoggaan waa leedahay, laakiin dowlad qof leeyahay lama sugayo dalkan inay timaado. Dowlad Madaxweyne Xasan Sheekh keligiis intuu soo sameeyo oo iska keeno iyadoo bisil oo muxuu ahaa iskuuladii samaysan yihiin oo jaamacadihii samaysan yihiin oo wadooyinkii dhisan yihiin oo nabadgelyadii sugan tahay, intuu furahooda soo qaado dadka Soomaaliya isku yeero ule waatan dowladnimadii waa soo dhisay, hooda qabsada, horta lama sugayo. Dowladda Soomaaliyeed aan rabnaa waa dowlad la wada leeyahay. Waxa ugu horeeya hore waa amni la wada leeyahay inuu yimaado. Amnigaas la wada leeyahay oo caqabadda ugu weyn ay Al-Shabaab tahay, sidii aan isaga dulqaadi lahayna waxaan u baahannahay inaan ka doodno oo aan ka wada hadalno. Su-aalaha meeshaan imaanaya waxaa ka mid a Al-Shabaab oo guryaheena ku nool.
Sayi'ati sayi'ati miluhaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaase sidoo kale kooxda Damjadiid ay sameeyeen arrin aad u yaab badan. Waxayse ay u muuqataa inay tahay ismiidaamin, ayagoona weerar ku qaaday Maraykanka iyo Midowga Yurub, waxayna la safteen Ruushka iyo Shiinaha. Xasan Sheikh, waad yaabaysaa muuqaalka soo socda markaad daawatid. Waase muuqaal aad u yaab badan, asoo su'aal weydiinaya mid ka mid ah madaxdii Soomaaliya soo martay. Qaab la yaab leh ayaa Xasan lagaga jawaabayaa su'aashiisa. Banti waxaana wanaagsan akhyaarta hawadaan ku.
Degmada Kaaraan tooreyda markay ku dhufteen qolyihii ciyaar weerada, cisbitaal ayaa la dhigay. Hadda cisbitaal uu yaallaa. Su'aal yaraan qabaa adinka shacabkaasi Soomaaliyeed ee ina daawanaya ka kooban mayga iyo maxaaga ah, idaacadaha ma idiin sheegeen in guddoomiyaha degmada Kaaraan xalay ciyaal weerada toorey ay dhab ku dhaheen, cisbitaal hadda uu jiifo? Hadday idiin sheegeen, sabuuradda noogu sheega. Haddaan la idiin sheegin, annaga waxaan idiin sheegaynaa waa la qariyey, waa la idinka qariyey. Ciyaal weeradii shalay dadkii abuurtay iyagu unbaa maanta dhib ku qaba. Lambar kow, iyagu waxay u abuurteen in ay ku qabsadaan bay doonayeen xukunka iyo isla haysiiyaan magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii daraad qaylinayay ama baroorinayay ama dhahayo wadanka maxaa la dowlad kama jirto, wadanka waxaa la wareegin oo maxaa la dhahayo oo kargistariya wadanka la wareegay, oo maanta wadankii asaga xukumaayo, oo maanta ku dhawaaqay ra'iisul wasaareyaal oo afar jeeblayaal ah oo daniistayaal ah ku dhawaaqeen. Marka maanta waxaan rabaa inaan laba hadal, laba iyo hal idinka dhaho. Madaxweynahan madaxweyne mu idin leeyahay mase madaxweyne maskaxiin u xanuunsanayo waaye? Madaxweyne maanta isaga xataa isku aamini karin ciidamadiisa oo ciidamo dad shisheeye u doonanayo, Uganda camal u doonanayo. Madaxweyne maanta asaga isku kalsoon ma yahay? Maanta askartiisa iyo booliiskiisa iyo ciidamada xoogku ka cabsanaya. Madaxweynahaas madaxweyne xukumi kara ma yahay? Madaxweynaha marka wuxuu la yeeshay cilaaqaad dowladda Masar iyo dowladda Kenya iyo Imaaraadka oo wadanka khatar ku ah oo wadanka dhibaato gelinaysid. Haddana wadanka sirtiisa dhan wuxuu u dhiibay nin sirta wadanka bixinaayo oo Al-Shabaab ah. Wadanka Al-Shabaab la wareegatay. Maanta maxaa kaloo dhacay? Madaxweynihii oo maxaa la dhahaye reer Baydhabo, maxaa la dhahaye Lafta Gareen, wuu baxay. Diyaarad oo waxaa lagu qaaday ciidamada leeyihiin, waxaa lagu geelay dowladda Etoobiya. Madaxweynaha Abiy Axmed, maxaa la dhahay, ra'iisul wasaare Abiy Axmed casuumaad u fidiyey. Muxuu ugu fidiyey? Dowladdaas waa dowlad jaarkeeneed oo dagaal weligeed naga dhexayn jirta, laakiin oo jiiraan nahay oo haddana aan ka heshiinay. Maxay maanta ay xiriir ula yeelatay Beledweyne, maxaa la dhahay, Baydhabo, Puntland, maxaa la dhahay, dowladahan, maxaa la Hirshabeelle, kulli maxay ula yeelatay maanta, maxaa la cilaaqaadka oo maanta ciidamada ee wadan kasta oo xataa saldhig ama diyaaradda ugu weyn Etoobiya ee yacni khalaas ee xarunteeda oo Muqdisho ay ka wareegan rabto oo saldhigaheeda ay ka dhigan rabto, maxaa la dhahay, wadanka Baydhabo, caasimada labaad oo Baydhabo, caasimadeena labaad waa Baydhabo. Dad maxaa la dhahay, dadkan reer Baydhabo waa dad walaalaheena eh, waa dad Soomaali eh, waa dad yani ayagana muwaatiniin eh, waa dad wadanka dhib, maxaa la dhahay, dhib jecel wanaagiisa.
Ma fahante? Marka wax la dhahaayo, maxaa la dhahayo, la dhahaayo qabiil, maxaa la dhahayo yar waa iyo qabiil weyn, wax la dhahaayo male. Qofkii oo laga waayo jannada qofkaasaa qabiil ahayn oo maxaa la faashida oo ummadda ka amaanuulaysa, sida Xasan Sheekh camal.
Wixii lagu heshiiyo dhan ay waxba ka socdaayeen ilaa maanta la joogo, berri iyo caawa iyo berri dambe wixii imanaya Ilaaha garanaye.
Marka maxay casuumaad ugu fidisay dalka Etoobiya? Abiy Axmed muxuu ugu fidiyey? Lafta Gareen muxuu u siiyey casuumaad?
Sow sax ma aha marka inaan dhahno madaxweynuhu mushkilad, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama aha. Waxaana loo baahan yahay qofku hadduu mas-uul yahay, ama xil ha haayo, ama xil hore ha uga dego, ama mid hore ha soo qabto, ama mid hadda u socdo hadda qabana xil inuu qabto rabo yahay, mas-uul waaye. Mar walba waa inuu xalka uu qayb ka noqdaa oo aanu marna
Idilkiinba meel walbo aad joogtaan waxaa idin leeyahay wakhtigaa idin wacnaado dhammaantiinaba. Muuqaalka leegta saara, leegta lacag ma aha, siina sheergareeya. Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen umuuraha leenaha Ilaahay ha inoo sahlo. Waxaan eegi doonnaa marka hore oo aan ku bilaabayaa Kismaayo. Waxaa kol hore la diiday maamulka Axmed Madoobe. Dowladdii wakhtigaas jirtay oo uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa diiday gebi ahaanba inuu aqoonsado maamulka Jubbaland doorasho ka dhacday Kismaayo, laakiin waxaa gurbaanka
Sida uu sheegay muxuu ahaa Jenaraal Bariise iyo Jenaraal Axmed iyo shuruucda waa run, waa qadiim, laakiin Ilaahay idankiis hadda xukuumadda cusub ee la dhisay si gaara ayaa loogu xil saaray, uguna sii kormeeri doonaa in dalkani dhinaca sharciyadda laga dhiso. Dowladnimo sideedaba waa sharci, lama kala adka, lama kala xoog badna, lama kala micno badan la, laakiin sharciga unbaa lagu kala adagyahay, lagu kala xoog badan yahay. Booliiskuna waa hay-adda u xil saaran sharciga inay ilaaliso oo muwaadiniinta ay ku ilaaliso sharciga danahooda, ilaan sharcigu wuxuu ka turjumayaa danaha dadka iyo sidii loo ilaali lahaa. Marka inaan muxuu ah hay-addii ilaalinaysay oo danahaas
Oo aan qarinayno Al-Shabaab oo lacagteennii qaadanayo, Al-Shabaab oo waxbarashadeenna iyo sistamkeenna nolosheenna ku dhex jira, oo qof kasta yani dad badan ay ka gambanayaan oo aynay rabin inay sheegaan. Suurtagal ma tahay in dowladda oo 20,000 oo askari iyo xoogaa wasiiraa iyo ka kooban inay ka adkaato? Miyay suurtagal tahay? Okay, marka meesha waxaa yaalla xaqiiqa jirta waaye in qofka Soomaaliga ee ganacsadaha uu khatar wajahay oo Al-Shabaab waqti kasta ay dili karaan.
Beelaha Daarood, beelaha Direed, beelaha Shanaad oo Xamar iska leh iyo weliba Digil iyo Mirifle in Xamar ay ka cararaan kulligood, kadibna ay u haraan, saasna dawlad ay ku ahaadaan. Qorshaha saasuu ahaa. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa god khayaana ha qodin, haddii aad qodidna ha dheeraynin, laga yaabay inaad ku dhacdid. Amaba rati hoog ninkii rartaa haanta ugu weyn isagaa kala degaaya. Weligaa rati hoog adii hararin, khiyaanaha samaynin, macnihii dhib iyo mashaakil adiga ha abuurin.
qayb ka noqonin mushkiladda iyo khilaafka iyo colaadda iyo isdilka iyo dhiigga Soomaaliyeed daadintiisa. Meel ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, siyaasad ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, awood dowladnimo cudurdaar ku leedahayna ma jirto. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa mushkiladda dalkan haysataahe dowladdiisi waa jirtaa, dowladuu leeyahay, waa soo jirtay, wayna sii jiraysaa insha Allah, waana sii xoogaysanaysaa. Laakiin hoggaanka maanta jooga ee sharciyaddii ka dhammaatay, ee sharciyaddii inay ka dhammaatay inay aqbalaan diidan, waxaa cudurdaar laga dhigtay meeshaani firaaq inuu dhaca ma rabno. Hadda firaaq inuu dhaco adaa ka shaqeeyo haysa, shalna adaa ka soo shaqeysa, maantana adaa ka shaqeysa, 4 sano
u tumay isla markaana xoog ku ansixiyey madaxdii wakhtigaasi waddanka qaarkood. Waxaan ku bilaabaynaa Kismaayo markuu Farmaajo diiday maamulkii doorashada. Waxaan ku bilaabayaa Kismaayo markuu diiday inuu aqoonsado Farmaajo dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya waxay diiday inay aqoonsato maamulkii Axmed Madoobe ee Kismaayo. Waxaase xilligaasi gurbaanka u tumay isla markaana dadka sida weyn ugu ololeynaya Kenya iyo Axmed
ilaalinaysayna waa booliiska. Dadka inaan lagu xadgudbin xuquuqdooda ay muwaadinimo ay leeyihiin, inaan muxuu ahay lagu takrifalin, iyaguna aanay muxuu ahay ku takrifalin xuquuqaha kale ee jira iyo nidaamyada kale ee jiro. Marka labada dhinacba ilaalmadoodu waa sidaas booliisku waajibaadkiisa. Marka waad garanaysaan dad waaye arag oo aad iyo aad u badanaya meesha jooga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed Magaalada Muqdisho booliska federaalka meesha hadda ugu firfircoon yahay uu joogo magaalada Muqdisho waay. Magaalada Muqdisho shaqada taalla iyo amniga yaalahay booliska component ama qayb asaasi ah.
Madoobe ahaa Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ayuu booqday, wuxuu hareer maray madaxweynihii asiga beddelay, asoo kula saf naqday ama la saftay dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe. Waxayse maanta ku calaacalayaan Itoobiya ayaa garab la weydiisanayaa oo maamul goboleedyada qaarkood ayaa Itoobiya aaday. Waa kan Xasan Sheekh oo aaday Kismaayo si uu kaga qayb galo caleemasaar aan sharci ahayn oo dowladdii wakhtigaasi jirtay ee diiday, laakiin lagu qasbay. Bal ila daawo Xasan oo jabhad ah wakhtigaas.
Waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo, ha lagu dhiirado, ha lagu adkaysto in xukunka dowladnimada uu baaho. Muddo aad qabtay si aad uga fikirtid firaaq inuuna dhicin. Haddaa marka ka soo shaqaysa inuu firaaq dhaco, maantana aad meesha la soo istaagtid firaaq inuu dhaca ma ogolin. Qof la doorta aniga bedelayo, qof la doortadiina aad diidan tahay inay meesha timaado iyo sidii lagu dooran lahaa in laga wada hadlo, laga xaajoodo, laga heshiiyo si qaanuuni ah iyo sidii habbooneed adaa ku keeni weyda waqtiga saxda ahay. Dadka Soomaaliyeed ha fakeraano, caqligooda ha soo noqdo. Mas-uuliyiintii hore ee dalkan meesha uu maanta jooga soo istaajisay, maxaa la dhihi jiray? Soomaalida maxay ku maamaahi jirtay? Ninku dilay har kuguma jiido meyna wixii la dhihi jiray. Hoggaanka maanta dalka jooga dalka meeshaan inuu soo istaagay sabab u yihiin.
Kan jaamacadda u furan tahay oo cidina aanay ilaalin inay jaamacaddiisa ama iskuulka u furan yahay inay ka xiri karaan ama ay dhibaateyn karaan. Kan muxuu ahaa jidka iska maraya oda dhaqameedka inay dili karaan, shaki kuma jiro. Su-aashu marka waxay tahay, hadda ma nabad qabaan dadkaas? Hadda ganacsadadeena sooma dhintaan, soo Shabaab ma dilaan? Yacni ninka inta baabuur soo qaaday waddada Maka Almukarama oo dadku ay socdaan ku qarxiyey, yuu nabadgeliyey? Qofka uu nabadgeliyey tahay. Marka inaan ka doodno oo aan ka hadalno Al-Shabaabna, waxaan sugaynaa inay nasiib dilaan, dowladduna soo shaqayso oo shaqadaas intay soo qabato nabadgelyo noo keento, Al-Shabaabna iska sii gaana dilaan miyaan sugaynaa? Mise waxaan leenahay go-aanaan gaaraynaa, waxaan leenahay dowladdana 1, 2, 3 looga baahan yahay waa inay commitment iyo ka go-naansho mas'uuliyad la timaadaa, dadkuna waa inay isbay soo sikadaan.
Weyne, maxaa la dhahay, Baydhabo, Puntland, maxaa la dhahay, dowladahan, maxaa la Hirshabeelle, kulli maxay ula yeelata maanta, maxaa la cilaaqaadka oo maanta ciidamada ee wadan kasta oo xataa saldhig ama diyaaradda ugu weyn Itoobiya ee yacni khalaas ee xarunteeda oo Muqdisho ay ka wareegan rabto oo saldhigaheeda ay ka dhigan rabto, maxaa la dhahay, wadanka Baydhabo, caasimada labaad oo Baydhabo, caasimadeena labaad waa Baydhabo. Dad maxaa la dhahay, dadkan reer Baydhabo waa dad walaalaheena eh, waa dad Soomaali eh, waa dad yacni ayagana muwaatiniin eh, waa dad wadanka maxaa la dhahay jecel wanaagiisa, ma fahante? Marka wax la dhahaayo, maxaa la dhahay, la dhahaayo qabiil, maxaa la dhahay, yar waa iyo qabiil weyn wax la dhahaayo male. Qofkii oo laga waayay jannada qofkaasaa qabiil ahayn oo maxaa la dhahay faashil ah oo ummadda ka ammaan welis, sida Xasan Sheekh camal. Marka maxay casuumaad ugu fidisay dalka Itoobiya? Abiy Axmed muxuu ugu fidiyey Lafta Gareen? Muxuu u siiyey casuumaad oo maanta diyaarad asaga qaas inaa lagu qaaday, lagu geeyo diyaaradda milatariga oo helicopterka sida loo yaqaano, maxaa inaa looga qaaday airportka Baydhabo oo loogu dejiyey, maxaa la dhahaya, Addis Ababa? Waxaa waaye ama maanta uu Abiy Axmed uu hubka ugu weyn ama ciidamada ugu weyn oo maanta, maxaa la dhahaya, sidii Puntland uu xiriir la yeeshtay, sidii maxaa la dhahaya Shaab, maxaa la dhahayay, meesha la leeyahay, maxaa la Baydhabo, meel kasta uu la yeeshay xiriirka uu maanta ciidamadiisa Beledweyne ciidamo uu kusoo daadsaday, meel kasta uu kusoo saartay. Waxaa waaye ciidamadan Al-Shabaab ama dowladdan masuq maasuqa oo wadanka ku wado inuu maanta iska difaacaan ay ka soo wada jeestaan. Maanta muxuu xanaaqay Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen maanta muxuu u xanaaqay? Muxuu u xanaaqay oo maanta Itoobiya inuu u tagay cilaaqaad ula sameeyey? Muxuu u xanaaqay madaxweynaha Puntland, maxaa la Saciid Cabdullaahi Deni? Muxuu u xanaaqay Itoobiya asana uga degay? Maxay ummadda dhan ee maanta maxaa xataa uga soo horjeedaa, maxaa la dhahayay, wadankan leeyahay, maxaa la dhahay, Kismaayo, Axmed Madoobe? Axmed Madoobena waa kaasaa maanta oo kacsan. Ileen dadkan ballamihii u yaaleen ama wanaagga u yaaleen Xasan Sheekh uu ka soo bixi waayey. Xasan Sheekh wadanka wuxuu u dhiibay dad la leeyahay Al-Shabaab ama Damal Jadiid uu asaga hogaaminayo. Wadankii waa kaasaa masuq maasuq. Maanta wadanka waxaa ka dhacay maamo oo maqaayad xalay maamo oo maqaayad oo subaxdii ka shaqaysato, gabar oo afar lix inuu qabto oo 26 jir ah ay u dirtay maqaayadda subaxdii u dheelman lahay burkiisa ee laba saxaabeenimo dukaan iga soo qadahaa, saddex nin afduubteen oo guri geysteen. Dowladdii dhan waa loo sheegay, dowladda wax ma ka qabanayso. Wadanka waxaa ka jira afduub, inaa gabdhihii la afduubanayo, inaa gabdhihii la kufsanaayo, inaa gabdhihii la dhacaayo.
Marka ummadii horta hooyooyinka waa hooyooyinka wadanka adinka idin soo bixiyey madaxweynayaashiina, ama hooyo kaste, hooyo meel ay saameyn ku laheen al-umma daras ay dhahaan Carabta. Hooyo waa madarasad, hooyo waa madarasad. Hooyooyinka waaye waxa madaxweynayaasha ama karaamada idin yeela ama wadanka lacagaha ayuutada kusoo galeen ay karaamada idinkugu yeeleen, ay idinku soo kala kiciyeen, ay idinku soo dhiseen. Ma fahanti? Maanta hooyada dhibaatoonaysa, hooyada maanta asaay saaranays, maanta hooyada cunugeeda laga oysina waa hooyo. Hooyooyinka waa gablamiseen. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta meeqa hooyaa soo habaarayso? Asal wadanka waa Al-Shabaabkii oo maanta Hotel Shamow oo maxaa la dhahaye 26 Oktoobar marka qaraxa dhacay, afarta qaraxi oo ka dhici jiray, maxaa la dhahaye, 14 Oktoobar oo ka dhici jiray Muqdisho, Al-Shabaabka maanta soo abaabuleen ummadii dadka soo laynayeen. Yaa soo abaabulay qaraxaas weynaa oo 14 Oktoobar dhici jiray? Ma fahanti? Yaa soo abaabulay? Ninka soo abaabulay waa ninkan hay'adda NISA dhan haysto. Qaraxyada meesha laga abaabula intee waa? Ninkan hay'adda NISA haysto. Khalaas, hadda waxaa waaye Etoobiya iyo maamul goboleedyaashii oo dhan waxay galeen, waa isfahmeen. Maanta nin walbo inuu maxaa la dhahaye uu wadankiisa difaacdo oo Al-Shabaab oo laga ilaaliyo xuduudyada, xuduud maxaa la dhahaye dowladdan bay iyo maxaa la dhahaye Etoobiya xuduud ay leeyihiin, Beledweyne Etoobiya xuduud ay leeyihiin, marka Puntland.
Aad u muhiimsan uu ka yahay shacbiga dadka la macaamilayo ku dhex jiro oo ka agdhow oo la jooga booliiska waayo. Waxaan rabnaa arrintaas in loo dhiifanaado taliyaha iyo taliyayaasha. Dardaarankaygu wuxuu yahay booliisku cirka nooguma soo degin. Wiilasheeni iyo gabdhaheeni Soomaaliyeed ee beledkan ama ku dhashay ama joogay ama ku dhaqmay waayo. Gacmo daahir ahaa wax daahiriya. Booliisku hadduu daahir isagu noqon waayo waxba ma samayn karo. Booliiska waxaa la rabaa inuu daahir noqdo. Haddii
Haddii dhib iyo mashaakil aad abuurtid ilaa iyo qiyaamaha yaa dembigaasi waxbaad ku leedahay. Haabiil iyo Qaabiil maanta dilka adduunka wax walbaoo dil iyagaa bilaabay. Dil walbaoo dhac waxbuu ku leeyahy ninkaasi walaalkii dilay ilmo Aadan. Haddaba marka naaw ciyaal weeradii saan u qabannaa ayay taagan tahay. Taasaana kaliftay idaacadaha inay idiin sheegeen in kale ma ogi. Madaxweynaha magaalada Muqdisho Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadda inuu maantay shir la galay taliyaha belayska, ku-xigeenka iyo wixii belays oo gobolka Banaadir ah. Ma ogtihiin shir
xal laga sugayo sabab maana waa sheegnay, xalkan qayb kama noqon karaan, mana aha haddii xataa qayb ay ka noqonayan ahlan wasahlan, keligood laguma hadlayn karo. Meel intaan usoo sahna 4 sanaan meel u jiifnaan lahayn. Dalka mas-uuliyiin uu leeyahay, hoggaan uu leeyahay, waa la doortay, dimuqraadiyad waa lalama hadli karo, lagama daba hadli karo, lagama hor imaan karo aan soo lahayn. Wixii khaldanna aan u sheegayno la war meeshaan sidaan waa laga fiican yahay, war sidaan si ka fiican oo loo suubiyaa jirto, war sidaan qaanuunku ma ogolo, war sidaan waxay kasoo horjeedaa muxuu ahay wixii aan ku heshiinay waa soo lahayn 4 sano. Laakiin marna su-aal ma gelinin sharciyadda hoggaanka iyo uu daahir noqon waayo waxba ma daahiri karo. Eexda, laaluushka, balaayada, waxa haddee fulay xantiis ma moogaan la yiriye, booliisku xantiisa ma mooga. Saraakiisha askari dulman gar laga gar daran yahay ay u dheer tahayna inuu baahan yahay oo wixii ku filan una haysan, digtoona dib jeeso walaa waxaad sheegaysa wax kama jiraan haddii la yidhaah wuu jeesanayaa, laakiin shaqaday ka go-an tahay, shaqaday ka go-an tahay. Askarta, saraakiisha, hogaamiyayaalaad tihiin. Askari caadi.
Sida Cabdirashiid ka hadlay, magaaladan waxaa ka dhacday oo aniga aan ogahay nin gurigiisa bakhaar nin haysto oo shan qori ay u taalo, bakhaarkiisa shan qori taalo oo sagaal wiil u shaqayso, inuu nin shabaab intuu u yimid oo bastoolad wata uu lacag ka qaatay baadka. Ninkaasina xaafadaha uu degan yahay magaalada Muqdisho qaybo kamida uga hoyda cabsi darteed, baadana wuu bixiyaa. Ninkaa bastoolada haystaana ka qaatay, gurigana toddoba qoryaa u joogta, 15 wiilna waa u joogaa. Marka mas-uuliyadda ma waxaan u baahannahay horta shacabkeena meeshay joogaan inaan kasoo durjino ma u baahannahay? Dowladdana aan la hadalno, aan idhaahno war dowlad ahaan idinkuna la imaada aragti iyo istaraatiijiyad iyo mas-uuliyad. Hadday dowladdii ka go'nan qofna kama shaqeyn.
Albaabada u xiran yahay oo uu kaga hadlaayo amniga, gaar ahaan amniga gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. Ma ogtihiin? Waxaa laga yaabaa qaarkiin aa ogtihiin, qaarkiin inaydan ogeyn. Maxaa sababay ama af Ingiriisi haddaan isticmaalo, maxaa koosgareeyey In guddoomiyaha magaalada Muqdisho Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in shir albaabada u xidhaya uu la galo taliyaasha, oo horay muxuu ula geli waayey? Wuxuu ula geli waayey guddoomiyihii degmada Kaaraha xalay toorey dhab lagu dhahay, ciyaal weerada ay toorey dhab ku dheheen. Inta ka horraysay shacabka caadiga marka la weeraro oo toorey lagu weeraro wiilasha
Oo dagaalka gaaro, dadka u dhawaato dowladdu mar walba. Wafdiga uu hogaaminayay madax
Isugu Xasan Sheekh. Waxaa sheekooyinka kale la yaab kale ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu u ololeynayey in dalka uu ku noqdo 1991-dii dagaal sokeeye hadduusan asiga madaxweyne naqanaynin. Wuxuuse kutaab ku maray in marnana uusan Farmaajo soo noqon karin gar iyo gardaro xataa haddii la doorto, taas oo cabsi badan ku abuurtay baarlamaankii la soo xulay. Wuxuu abaabulay maleeshiya beeleed, kuwa argagixiso ah iyo kuwa dhaqaalo badan Imaaraadka iyo Kenya ay ku bixinayeen oo saraakiil ciidan ah ilaa asiga kursiga uu ugu fadhiisto. Sheekooyinka laga hayo waxaa ka mid ah Farxaanow dhiiqa
la dilo, gabdhaha la kufsado, midi lagu jeexjeexo, wuu iska daawanaya, sidii Bakool weerarkii ka dhacay oo kale, sidii qaraxyadii Baydhabo ka dhacay. Na wax problema ma leh, laakiin hadda hoostiisay ka holaacday, soo maan? Waa noocaasi dowladnimada aan haynaa, waxa aan sugaynaa waana intaas. Marka shiddo hadday timaaddo waxay ku bilaabataa kow qofka abuuray, adi shiddaha abuurin. Intaasi waa fahamtay. Marka guddoomiyaha magaalada Muqdisho Mudane Xasan Sheekh Maxamuud intaasi ciyaar weerada dadka ay dhibaataynayeen, maalinna taliyaasha booliiska intuu u yeeray amnigii Muqdisho seen ka yeelnaa ma uusan
Hay'adaha dalka jiro, laakiin ayagaa sharci, ayagaa su'aal geliyey, ayagaa keenay meesha maanta ay taagan tahay, waana la iswarsanaa. Waxaan qabnaa taas waa qodob. Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya sidoo kale ayagana dardaaran waata, ku eedayn mayno, laakiin waa kula dardaarmaynaa xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jira ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal sooma wadida, ama adiga keligaa malihida, waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan yaan ka rajaynaynaa. Laakiin mushkilad looma uumiye, mushkiladda inaan loo sii uuminin.
dhahayn. Maalin walba dadka idaacaday ka oynayaan, xalay moobeelaa laiga dhacay, moobeelka laiga dhacay, haddana midiyaa la ii geliyey, xalay garuunaa laigu garaacay, xalay waa la isoo bursaday, xalay gabadhaydaa la kufsaday, xalay saasaa. Macnihii dadka waxay cabaadaanba wuu aamusnaa. Laakiin last night guddoomiyihii degmada Kaaraan markii ma arkaysa macnihii ciyaal weerada ay weerareen oo midi dhab ay ku dhaheen, ma dhiman laakiin uu dhaawacmay, cisbitaal la dhigay, markaasuu ma arkaysa shir isugu yeeray. Kaasay Soomaaliya wax ka sugaysaa. Kaasaa dadka xabsiyada ku jira waalidiinta waxay rabaan ilmaheena madaxweyne noo soo daa, muxuu soo daayaa? Waaba noocaase. Waxaan rabaa inaan qodobkaasi meesha aan kaga gudbo. Amniga magaalada Muqdisho faraha ayuu ka baxay. Muddo 3 bilood buu dooran yahay, 4 bilood ma gaarin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin
Sarkaal hogaamiya waa maxay? Waa nin kooxdada intay la ekaadaanba, ama sidii China oo kale 1 bilyan iyo bar ha ahaadeen, ama muxuu ahaay unug booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, ama taliya saldhig booliis ha ahaado, hogaamiyaa tahay, leanna dadaad hogaamisa, dadaad amarkaaga daraaddiis aad ku wanaagsanaanaya ama ku xumaanayo. Amar adigu aad bixisay ayaa qofna ku noolaanaya, qofna ku dhimanaya ama dhibaato u gelaya, ayaa qof cadaalad ku helaya, qofna cadaalad darro ku tirsanaya. Inaa marka aan dadka la macno kow, mabda'a ugu weyn ee sociology, yani cilmiga bulshada ugu weyn waa maxay? Cilaaqaad waa relationship. Ayaan muxuu ahay ayagana ayaan talo ku siinaynaa oo aan leenahay dooray leeyihiin, doorkooda ha qaataan saaxiibada Soomaaliya. Soomaaliduna ayagaa mas'uuliyadda ku dhacay, waxa xumaanaya ayaga ka xumaanayaane, intay indhaha kala qaadaan waxa ku habboon ay qabsaan ha muujiyaano, waxa ka maqan ha muujiyaano, waxa ay rabaan, ayadoo aan marna aanan la aadaynin in dhiig Soomaaliyeed daato, in dhib dhaco, in.
Iyo Etoobiya xiriir fiicana ka dhexeeyo. Qof kasta maamul goboleedkiisa inuu u naxo, uu difaacdo, oo maanta ayagana ay iska ilaaliyaan inta wadankooda looga gudbi lahaa Al-Shabaab ay ka gudbi lahaa ilaa waddanka Al-Shabaab qabsatay Etoobiya. Marka waxay xiriir la yeeshteen maamul goboleedyaasha dhan, xiriir la yeeshteen.
New Police waa kana Ethiopia, maxaa la dhahay, Al-Shabaab dhulka la galeen oo waddanka kusoo celiyeen. Marka waxay leeyahay beeshaan oo reer Beledweyne, adinkana waddankiina markii la gudbaayo ay Al-Shabaab gudbaayaan oo ummaddan Mahad Salaad Al-Shabaab u watay, maxaa la dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud, waa inaa waddanka xaduudkiisa aa ilaashatiin. Midka idin soo maraayo iyo midka idin sii maraayo waa inaa iska ilaashatiin. Alxamdulilah, Lafta Gareen maanta wuxuu sameeyey inuu ka degay, maxaa uu ka degay Addis Ababa, oo maanta ciidamo iyo hub issoo hubeeyey, adduunkiisa uu soo wato, oo magaalada Baydhabo kasoo dejinayo, oo ciidamadii Etoobiya dhanna ay xaduudkii oo maxaa la dhahay ay haystaan Baydhabo, oo maanta ammaanka dhinacaas Bay iyo Bakool uu sugan yahay, waa la ogyahay. Xasan Sheekh muxuu falay marka maanta? Xasan Sheekh maanta inuu safruu rabay oo Uganda aado oo askar iyo maxaa la ciidamo keensado, laakiin ma anficinoo. Maanta ergo wuxuu u dirsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu yiri, ergo u dirsaday, yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha loo tago, dowladda Etoobiya iyo isaga xiriir fiican oo wanaagsana ka dhexayso, ha laygu tago, ha la dhaho dowladda Etoobiya Abiy Axmed daraad waa ka qaldoomay, waa inaa aniga erge la iga geeyo oo Etoobiya in ay waddankayga ay soo weerar ay ii imaado. Maanta Xasan Sheekh waa ooynaya, waxaa la oohinta orgiga ka weynaa la yidhi maanta adaa barooranaysid, adaana qaladkan godkan adaa qodatay, intaa ummad ku ridi rabta adaa qodatay. Marka maxay isdheheen Lafta Gareen iyo maxay isdheheen, maxaa la dhahaye, Abiy Axmed? Abiy Axmed waxay isdheheen annaga iyo Masar waxaan isku haysanaa Niil, Soomaaliya waxaa la rabay inay dhexdhexaad ka noqoto, inay annaga noo soo hoosaasiyaan, maxaa la dhahaye, Masar oo annaga nalaga soo duqeeyo, ee ciidamo ay dhigtaan, maxaa la dhahaye, Muqdisho, ee ciidamo ama saldhig booliis ay ku yeeshtaan meesha oo annaga nalaga soo dhibaateeyo dhinaciin. Annaga ma aqbalayno. Annaga dowlad isku filanaan nahay, dowlad oo weligeed la gumaysaninaan nahay, dowlad isku aadaan nahay. Dadka Soomaaliyeed annaga walaala ahayn, maxaa la dhahay, 770 dagaallo wayna dhex mareen, taas waa ku qaldoomay, Masaraan isku karin dirtay, taasna waa iska xalinay. Laakiin hadda mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar labaadba annaga inuu dhibaatana dhex mara ma rabo. Waa isdifaacaynaa, dalkeenana waa difaacanaynaa. Maxaa la dhahay, gobolka Baay waxaan dhiganaynaa ciidan, gobolka oo maxaa la dhahay waxaan dhiganaynaa oo maxaa la dhahay Beledweyne waxaan dhiganaynaa ciidamo, ma fahamti? Marka maxaa la dhahay dadkan waxaa laleeyahay, maxaa la dhahay, uu Saciid Deni uu ka wadanku ka taliyo Boosaasana, annaga xiriir fiicanaan leenahay inaan maamul goboleedyada heshiis la galno oo dil la galno oo meeshaas aan annaga iska difaacno. Annaga dagaal aan Soomaaliya ku qaadayna diyaar uma nihin, laakiin waddankeenna haddii lasoo hajuumo inaan isdifaacayno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhooquu dhex fadhiyaa, musquluu sheegaayo uu Saadaq Joono musqulaha kan joog ayaantu uu jabhadaha abuurayay camal. Hadda maanta asaa dhiiqada warta kula jira. Heer wuxuu gaaray inuu maanta uu safri waayo, uu safarka uga baaqdo, inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ergo u dirsado, uu ergadaas looga soo jawaabo, uu maxaa la Etoobiya la hadlo Abiy Axmed. Laakiin go'aan uu gaaray inuu soo hubeynaayo beesha Lafta Gareen oo madaxweynaha Lafta Gareen inuu la soo heshiiyo oo wadankiisa, ciidamadiisa, adduunkiisa uu keensanayo, oona laga furaayo xarunta oo maxaa la diyaaradda ay ka degto, diyaaradda Ethiopia Airways. Waxaa la rabaa inay xarunteeda ku suubsato, ay Muqdisho ay ka wareegato ilaa ay ka degto Addis Ababa. Addis Ababa ilaa maxaa haddii u socoto ki maxaa lahay Puntland, haddii u socoto Beledweyne, haddii u socoto maxaa lahay oo laga xukumayo diyaaradda, saldhigooda uu noqdo maxaa lahay Baydhabo. Khalaas, Abiy Axmed wuu tashtay, xataa xamar inay diyaaradiisa Muqdisho.
Lugaha lagu gelihooyaa oo uu ula jeedo Farxaan oo ka soo bax ciidanka kuna soo biir jabhadda. Laakiin maanta hadal kale ayuu Xasan ku hadlayaa, ma aha Xasankii shalay.
Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin.
Farxaan Qaroole iyo xijaabkii shalay wax uu ka sheegayey ayaa maanta markii kursiga uu ku fadhiistay ceeb iyo xishood darrada ninkan Xasan Sheikh ku habsatay. Wuxuu booqday taliskii booliska ayakiioo weli darajadii ciidanka wata, qarankiina u adeegaya. Xasan Shiikhse wuxuu ka soo naqday jabhadnimadii shalay, maantase warkan ayuu u sheegayaa.
Garanayaa wax.
Faraha ayuu ka baxay. Dowladdii Farmaajoaba roonayd, amniga la isku hadlayn karo, habeenkii la socon karay, xataa iyadoo doorashada lagu jiro waxaan ognahay in amniga uu ka roonaa sida hadda. Haddii been la sheegayo waa wax kale. Magaalada Baydhabo saakay waxaa ka degay wafdi ka socda UNDP. Wafdigaasi magaalada Baydhabo maxay u tageen ee Mayland? Waxay u tageen waraaqaa loo qoray dhammaan hay-adaha adduunka Qaramada Midoobay ay ugu horrayso. Waxaa lagu yidhi saamiga gobolkan Mayland wixii mashaariica wixii
Oo macruuf oo la yaqaano waaye, ku noqon mayno. Duruufaha la sheegayna waa dhab, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego ciidanka booliska Soomaaliyeed bas u gaar maaha. Xaaladda dalka iyo dalku meesha uu marayo dhan ayaa sida ah.
Damjadiid waxay qaadeen dagaal xooggan oo kalena ah dowladaha Midowga Yurub iyo Maraykanka. Waxayse toos u weerareen Maraykanka ayagoo taageeray Jeenaha ama Sheeneeska. Safaaradda Jeenaha ee Soomaaliya si weyn ayay u soo dhoweysay weerarka xagga afka ah ee ku qaadeen dowladda Maraykanka kooxda Damjadiid. Waxayse Damjadiid hadda ay samaynayaan ismiidaamin.
Maxaan ku rahaa dhibaata ay dhacdo marna waa kasoo horjeednaa annaga haddaan nahay midowda murashaxiinta, muxuu ahay, waa kasoo horjeednaa taas Geda ka dhacaysa oo qoray iyo hub haddii la qaato yaamba ma aha beer in lagu soo falo looma qaadan, qof in lagu dilo, looga dhiijiyo, lagu cabsi geliyo, lagu barakiciyo ayaa loo qaata, ama cadow kugu soo duulay. In Soomaali dhexdeeda cadow iskuma aha. Dadkan wada hadal iyo walaalo bay wax ku leeyihiin, qoray iyo baaba iyo maxaan ku irahdaa magaciis wax kuma laha. Dhowrka boqoloo kilomitir ee Geda noo jirta inta ka dhexaysa ciidankaa kuma mari karaan.
Karto. Marka aniga waxay ila tahay runtii sida laga hadlay, nasiib waxaa ammaanta dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha halkaasay ka taallaa inta anuga iyo xukuumadda in gacmaha laga laabto waxa kale oo dadka nabadgelyo loo keeno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa oo aan ka codsanaynaa inay u diyaargaroobaan iyaguna inay isbey soo sikadaan, cabsida inaan ka soo sikano oo aqoon-yahankani maanta ugu horey oo halkan laga sheegay. Annagan insha Allahu tacaala wasaaradaha dowladda ee qaabilsan dadka inay isku xiraan waxaan ballan qaadaynaa aragti iyo platform furan oo lagu wada hadlo inaan keenno, aragtidaasna ilaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan gaarsiino inay fuliyaan, oo marka loo baahdo ay dadka hor yimaadaan oo la yidhaahdo war dadka shaqadii sidaanan u qaybsanay, dadweynuhuna intaanay qaateen, dowladduna intaanay qaateen, dowladdu inteedii ma ka soo baxday.
xaq ay u leedahay Villa Soomaaliya oo hadda qolyahan muruge iyo macluul ay u yaqaanaan Villa kaadi, Villa kaadi ay dhahaan, villa ku kaadi. Ilan markii sidaa loo doortay nin baabuur cad wato oo villada ku kaadinaya sawirkiisii la arkay. In Villa Soomaaliya ama Muqdishow aanay shaqo ku lahayn xaqa gobolkan Maryland uu iska leeyahay in UN-ka toos ay u siiyaan gobolka, taasoo ka dhigan macnihii maamulka Maryland in uu ka madax bannaanaanayo dowladda federaalka Soomaaliyeed wixiisi
Qofka adiga iyo asiga cilaaqaadkiina hadduu xumaado, wax dambe oo idii hagaagi kara ma jiraan. Wax dambe si kasta u amar, si kasta awood u lahaw, laakiin wax idii hagaagay ma jiraan. Inuu kaa xeeladaysto, yaa lagu xirin, yaa lagu ganaaxin, yaan maxaa darajada maxaa lagaa qaadin, yaan barmooshinka soo socdo, dalcadda soo socto yaan lagaa reebin. Wax badan inuu sidaa waa laga yaabaa. Waxaad haysato, facilityga aad haysato, yaan taliya hadduu kula daro yaan lagaa qaadin, baabuurka lagaa dhigin, kasta shidaalka lagaa gooyin, ama waxaas inuu yeelo waa laga yaabaa. Bini aadamka sidiisaba cabsi kuma shaqeeyo. Cabsi ku shaqaynta bini aadamka waa temporary. Inta cabsidu jirta waay 24 saacna ma dul taagni, waa diri lahayd dadkaa u diri lahayd. Sha'niga ugu horreeya hadda in baryahan laga imaan.
adduunyada uu si gaar ah ula macaamilayo oo dowladda federaalka aanay wakiil ka noqonin. Tusaale, wixii NGO ah, wixii loogu talagalay gobolkan oo saami ahaan dowladda federaalka loo soo marsiin lahaa, in aan loo soo marsiinin from New York to Baydhaba, from EU to Baydhaba, from African Union to Baydhaba. Macnihii Mayland si toosa waxeeda haddii federaalismka saami ay ku lahayd, saamiga ay ku leedahay, xataa haddii hub la qaybinayo, haddii rasaas la qaybinayo, haddii biyo caafi la qaybinayo, haddii buskud dhanaan diiq kii ra'iisul wasaare Macaroni ama ra'iisul wasaare Rooble uu salaada jimcaha ku seegtay airportka haddii la qaybinayo, Mayland in waxeeda toos loogu geeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid.
Caqliga ha soo noqdo, caqligu ha taliyo, xigmadda iyo deganaanshaha iyo nabad jaceylka iyo dowlad jaceylku ha taliyaano, rabitaanka iyo hanka iyo maxaanku hanqaltaagga awoodda ha la soo xadidaan leenahay. Qof walba waa ku jirtaa hanqaltaag awoodda, laakiin Ha la soo xadido, ha lagu soo xadido xayndaabka qaanuunka dhexdiisa. Awoodda aad raadinaysid iyo powerka aad rabtid iyo heybadda aad rabtid, xayndaabka qaanuunka iyo dastuurka dhexdiisa ku raadi. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo degta male. Awal abajaadkoodii xataa la joojiyey oo madaxweynaha uu la sameeyey, maxaa la oo cilaaqaad la sameeyey Kenya. Dowladda hadda oo maxaa la Ethiopia waxay dagaal u tahay, waxay diyaar u tahay dagaal xam Soomaaliya ka dhaca ma rabaan, laakiin inay dalkooda difaacdaan ee maamul goboleedyada la heshiiyaan oo xuduudyadii oo laga weerari lahaa mase Al-Shabaab ay ka gali lahaayeen inay wadankooda xajisiistaan, ee maxaa wadankooda ay ilaashadaan ama xuduudkooda inay ilaashadaan. Dadkan inaan xuduudkooda looga gudbi karin, maxaa la dhahaa Ethiopia, reer Beledweyne inaan xuduudkooda Ethiopia looga gudbi karin, ee ciidamo Ethiopia ay keenaan iyo hub ay keensadaan ee waddanka ay difaacdaan. Marka meesha yaa ku fashilmay? Meesha yaa ku fashilmay? Xasan Sheekh oo madaxweyne isku sheegaa meesha ku fashilmay. Marka maanta madaxweynihii la dhaliilayay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore oo la dhagaxyeeyey oo loo soo tashtay oo dowladda Masar ama sirdoonka Masar u fadhiya Mahad Salaad oo mujrim oo Al-Shabaab eh, ninkaas oo nixi waaye oo dilay maxaa lahaye Maxamed Mursi oo dhibaatooyin ku suubiyo xabsiga dhexdiisa ku ceejiyey oo tagtoog oo maxaa lahaye oo keligistaliyaha ah, inuu maanta Xasan Sheekh asaa dadka taliyistaliya ku cayn jiray oo maanta asagan xiriir la yeeshto oo maanta wadankii lacagihii lasoo siiyo oo xildhibaanyaasha ku wasaco oo lagu soo doorto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta khasaana ma aha, hadalkiisa lama haayo, waa aamusan yahay, meeshaasuu fadhiyaa. Laakiin ergada u dirtay madaxweynaha ma aqbalin mase ma aqbalin? Madaxweynaha ergadaada waa u tagtay, muu aqbalin. Wuxuu yidhi ani madaxweyne hadda ma ihi, wadanka 4 5 sano 4 sanaan soo xukumay, sharafaan wadan kugu ku dhiibay, villadii oo nadiifsanaan kuu dhiibay, ciidamadii waxaan kuu dhiibay, maxaa lahay lacagahoodii, wax kastaan gacanta kaa saaray, inaan maanta waxyaalihii aan ku dhahay wadanka ka ilaalino oo inaan kula shaqeeyo aa rabtana waa jebisay. Aniga maanta waxyaalaha aa wadid ama wasaqda aad la wareegsid ama qorigan ee Masar kuusoo dhigta aad la wareegaysid, buulkayga ha ku gubin, buulkaada ku gub, villada ku gub, ma fahanti? Marka saasuu ku dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ixtiraam iyo wanaag u haysaa. 9-ka sano uu wadanka qarribnaa, ninka isaga 4-ta sano uu haayo wadanka xaliyey waayo, isaga iyo Fahad Yaasiin. Marka ergadaadii saasay ku fashilantay. Abiy Axmed waa xisaabtamaysa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Waa dadkaas, waa dadaan dhibaato awalna soo dhex marta, laakiin dad wanaag naga dhexeeya waaye. Marka maanta wadankaada inay dowlado kaleeto ay soo hajuumaan, adigoo maanta burbursan, dhaqaale fiican haysanin, wadankaadi 31 sano, 32 sano oo burbur kusoo jiray, ninkii maanta awal waxaa la rabay inaad dadkaada xalliso, laakiin inaa adiga maanta dad aad ka cirgoosatid ama aad ka cadgoosatid ma ahayn. Dad laga cirgoosta meesha ma joog. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo beeshiisa beel Soomaaliyeed waaye, beel Soomaaliyeed waaye, ma fahanti? Waa dad kula dhashtay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin muwaatan ah, waa nin adig kula dhashtay, waa nin walaalka ah. Kenya ma ka aha, maxaa la dhahay, Imaaraati kaama aha, maxaa la dhahay, Masar kaama aha, waa nin muwaatan Soomaaliyeed ah. Ha u malayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu cadowgaada yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cadowgaada ma aha, waa nin wadani ah, waa nin Soomaaliyeed. Marka adaa dhihi jirtay dadka lalama xisaabtamo oo wixii hadda adaa maanta la xisaabtamaysid oo maanta beel ku liidaysid, beeshiisa xataa waxaa siisay wasiir uu qalmina siisay, ma fahanti? Maanta Sacdii Filimbo oo adig ku ololeynaysa oo filimbo firqa siinaysay, hooyo waaye, waa dadka waddanka wax kasoo aas-aasa waaye, ma fahanti? Baarlamaankay ku jirtaa, waa maamo ayadana power leh hadli karta maanta, ayadana meelay u qalanta maanta, yani meelay u qalmaan beesheedii ee ayada ka dhalata ma siinin, ma fahanti? Marka maanta waatana ayadana Siciidani dib ugu noqotay oo dhe Siciidaniyow dembiyaan galay, maanta dowladdeeda Puntland dibaa ugu soo noqonaya, ma fahanti? Maanta beesheedii xataa meel fiican ee heleen ee helin. Maanta beelaha dhan ay soo wada cabaadayeen, beesha Xawaada meel fiican ma siinin. Musuq waxaa samayn lahayd markaa wasiirada aad soo dooranaysa qof kasta maamul goboleedkiisa ama beeshiisa inay soo agtaarataa la rabay, laakiin adiga inaad warqado wax kusoo qorqorto, adii Mahad Salaad xarufka eegoo dhan ee dhan waxaa siisa faamilka oo maxaa la dhahaya oo waxaa siisa qaar faamilkaada ah iyo qaar faamilka Mahad Salaad ah. Marka faamiladii kaleet iyo qabaa'il kale, ilaa Soomaaliya qabiilay ku dhisan tahay, qabiilkan isku tacaarufo waa lama fahanteen, nin walba qabiil uu leeyahay, nin walba beel uu ka dhashay. Marka nin walba waxaa la rabay beeshiisa inaad meel fiican siisid, laakiin xarufka ee oo dhan waxaa ku saftay faamilkaada iyo faamilka Mahad Salaad cidiisa ku saftay, khalaas. Waa dadkaas waddankooda dad ka dhismi la'yahay, waa beesha Mahad Salaad uu ka dhashay. Way diideen inay dowlad Soomaaliya ka dhalato. Aslan waxaa mida maanta idinka maqana idin sheegaa. Soomaaliya waxaa ka dhacday 1991-dii markii lagu kala qaxay, dadkii guryaha iska lahayn waa tii dagaaladii ay qaxeen, dad oo wadankooda geed ka bixin aa waddanka kusoo jabeen.
Guryo islaameed heleen, villooyinay heleen, dukaamay heleen, dadaan hanti awal lahaan jirin waxay ku faanaan beesha.
Inteeda ma ka soo bixin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa sanadkan inuu noqdo sanad ka duwan saadaal maran iyo hadal maran, sanad ka duwan inuu noo noqdo oo annaguna aan shaqo dowlad ahaan qabanno. Dadweynaheennana waxaan weydiisanaynaa wax zero cost ah ma jiraan. Dowladnimo aan riski loo qaadan oo aan khatar loo gelin oo aan kharash loo bixin oo waxa aad jeceshahay oo naftaada ay ugu horreysa aadan halis u gelin inaan helno oo aan ku xasilno ku nagaana ma dhacayso. Dalka qaybo badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed waa istijaabiyeen. Maalinood waa ogeydeen magaalo yaroo Baxda la yidhaahdo ayaa Shabaab ku soo duuleen, cid dacmisayna ma jirin. Culimmadoodaa go'aan qaatay, nimankaasi hal gaariyo tignika ma haystaan meeshaas jooga, mana rabaan inay yeeshaan hal ninoo idaacad ka.
Aanay u soo marinin si aysan ugu baangadaynin, waayo hadda ka hor bay Somaliland yaa macnihii xataa lacaga ay ka xanibeen. Waa tii markii Berbere iyo ay Imaaraadka ka iibsan jireen iyo dekedda Boosaaso teeramkii hore ee Xasan Sheekh uu joogay. Marka si taasi aanay u dhicin, Mayland waxay xaq u leedahay si aan loogu gumaysanin, sida hadda mushaarka xildhibaanada oo kale. Xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed mushaarkoodii baa la damcay in lagu gumaysto kuwa aan Damujadiidka ahayn. Ma rabtaan mushaar inaan idin siina? Haa, golaha wasiirada ansixiya aa ka dhacday. Ciidamada iyo saraakiisha wixii ma arkayse qarannimada ku toosnaa aan mooryaanta ahayn mushaarka in laga baangadeeyo ayaa la bilaabay. Qaarkood in la weeraro, sida ninkii taliyihii Gorgor ee qaybta sideedaad
Waxay taas muujinaysaa in kooxdan ay tahay argagixiso aad u xoog badan oo wax walbaba ay kaga xoog badan tahay ama wax walbaba ay kaga muhiimsan tahay in Soomaaliya ay baabi'iyaan. Waxaase halkaasi ka baxaya halkudhigii beenta ahaa ee Xasan Garguurta iyo kooxda Dam Jadiid ee ku aadanaa dal heshiisa dunidana heshiis la'ah. Xasan Sheikh shalay markuu shacabka ahaa wuxuu la kulmay Brofesor Cabdiweli Gaas oo ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, asagoo aad u danaynaya madaxweynihii wakhtigaa Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana weerar xagga afka ah warbaahinta u marsiin jiray. Laakiin Xasan sidii Farmaajo iskuma waali karin, islamarkaana sooma abaabuli karin maleeshiya beeleed ama ciidan abaabulin oo maleeshiya beeleed ah. Maxaa yeelay xagga qabiilka haddii la aado, Xasan Sheikh uu laga ciidan badanaa ciidamadii dowladda.
Laakiin in laga yimaadahay ay booliiska ay mas-uulka waxay tahay wiilka ama gabadha booliiska ee jidka taagan, hooyada Soomaalida ee dheelmanaysa suuqa Bakaaraha u socoto markay u jeedo inay xaggiisa soo aaday ay bal intaa askari booliis taagan yahay, bal xaggan mar ay istiraado iyo in balaayaa taagan ku qabsanin inta tira ay inta u carartay kasii cararto, labada arrimoodaa idin taal. Booliiska Soomaalida wuxuu ku faani jiray hadda inuu joogo in kalama ogyahay nin oo traffic ahaa jiro oo I think qalbigaa la dhihi jiray. Ma dhintay, Allahu naxariisto. Dabka iyo guriga shaqaalaha ayuu tahay, dabka weliba caam uu ku ahay. Booliiska waxay ku faani jireen asagoo islaam waayeela garabka ka hayo jidka gudbisiinaya yaa inta lasoo sawiraa booliiska Soomaaliya weligood ay ku faani jireen, asagoo garabka hayo islaanta jidka gudbisiinaya yaa sawir laga qaaday. Sawirkaasaa booliiska meel kasta marka ay shaqadooda ay kusoo bandhigi jireen.
Hiiraan shalay qarax lagu weeraray, ninkaasoo u dhashay Warsangeli Daarood, Harti Daarood, Cumar Aadan Siciid ama Siciid Aadan, waxaa rabta ugu yar Aadan Siciidaan u aqaanaa. Marka UNDP na saasay u tagtay magaalada Baydhabo, jawaab ay ka jawaabayso waraaqihii UN-ka loo qoray in Mayland ay ka madax bannaan tahay federaalka Soomaaliyeed, wixii xuquuqay leedahay inaan loo soo marin Muqdisho, taasoo ka dhigan in dekadaha Marka iyo Baraawe iyo weliba Kismaayo Mayland lagu garab siinayo dhismahooda, eeraboorradana macnihii kan Shaati Guduud ugu weyn yahay loo furaayo. Magaalada Baraawe ciidamada iyo hubka la geynaayo iyagana waa la diyaariyey. Hubka ugu badan ee la geynaayana hadda shalayuu soo degay, waa kuu sheegay 37 37 dowlad baa la siiyaa. 37 macnihiisu waa maxay? Qoriga.
Essensiga booliisku waa intaas. Qof dhibaataysan uun cabsi amniya hayso, tuugaa dhacay, waa la qashqashaaday, cawada saqda dhexay gabadhaana ay fooratay, cawada saqda dhexaa shil meel ka dhacayaase qof muxuu ahay dhibaatoodu dhiig baxaa, inta la rabo oo dhan waa intaas u taagan yahay muxuu ahay askariga muxuu ahay booliiska ah. Intaas waxaa kuu dheer, waxaa la yiri mahmaadii maxay ahayd? Horaa hawl qaba habaarna u dheer, habaarna u dheer.
Xoolaha marka la shubayo, qofka hora oo kala celiyo, kala reebo, afarba mar, shanba mar soo daaya si darka uu u deeqo. Yaa horta hawl qaba, dhiboo qabaayo, neef oomanoo biyo u jeedo celinaya, maanta dhan hortaagan yahay, maanta o dhan yacda ku haya. Booliiska sidaas waaye, howlna waa qabaa, habaar waa booliiskii waa ala leeyahay. Mid booliis naceeb iyo sharci naceeb qabana booliiska waa nacaya, mid maalin un askari booliis uu xumeeyana booliiska waa nacaya.
Hadlana ma qabaan oo siyaasiya idaacadana kama hadlaan. Go'aan ay qaateen waxay annaga qaryadaanan ku noolnahay, culum baan nahay, diinteenaan ku kalsoonnahay, waa is aaminsannahay. Haddaan dowladda difaacdo weyno, nafteenaan difaacanayna. Naftooda difaacdeen, Shabaabaa soo weeraray, 70 ay ka dileen. Maanta waa ku nool yihiin. Hadday dhintaana sharafay ku dhinteen, hadday nool yihiinna nabad muxuu ahaa, sharafay muxuu ahaa ay ku nool yihiin. Miyaa marka dadka Soomaaliyeed ee meel kasta joogaa maanta miyayna awoodin hubaal ninka ganacsadaha oo Soomaaliga ah? Yani maanta waa wax wanaagsan in dadka aragtidooda ay soo bislaato oo meesha ay ka timid, laakiin